Koox burcad Koonfur Afrikaan oo hubeysnaa ayaa waxa ay xalay xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee magaalada Johannesburg ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhallinyarada ka shaqaysata dalkaasi. Allah u naxariistay, muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad. Muwaadinkan ayaa lagu dilay bannaanka dukaan uu ka shaqaysanayay oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Johannesburg ayaa tegay goobta, iyagoona sheegay inay baarayaan dhacdada iyo burcaddii ka dambeysay, kuwaasi oo halkaasi ka sameeyey howlgallo xooggan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay sii kordhayaan daliilka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin badan waxa ay kala kulmaan kooxaha burcadda. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogta ugu dhaca dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo Soomaalida, waxaana jirin ilaa ay hadda cid xil iska saartay wax ka qabashada falalkaas loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Ma jirto tillaabo ilaa ay hadda ay qaaday dowladda Soomaaliya kaas oo looga hortegayo dilalka loo geysanayo ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.